Insha Allah waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Ansaar.
Laakiin waxay noogu yimaadeen tacaawanu cala albiri wataqwa.
Maalintii iidin walahaan halne waa ducaysan tihiin.
مرة ثانية أخوكم حسن، مراسل أنصار ولا Somali Community في مدينة مقديشو، نقول لكم عيد الأضحى المبارك. اليوم إحنا في ضواحي مدينة مقديشو، خاصة في ناس نازحين في ضواحي أو خارج بلدة مدينة مقديشو. إحنا في مكان يسمى اسمه نونو، خارج بلدة مقديشو. هناك عايشين ناس نازحين جاءوا من أماكن مختلفة، الناس في بعض الأقاليم الصومالية. اليوم عندنا أضحية عندها 100، ونريد أن نقسم أكثر من 550 أسرة، ويكون هذا البرنامج لمسلسل ويكون أكثر من يومين أو 3 يوم، وسنلتقي مرة ثانية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب انتشى، في حضنها عمري نشا ومن حبها قلبي يميل. القلب يمي لك مشى بالعطف والطيب انتشى، في حضنها عمري نشا ومن حبها قلبي يميل. أمي حياتي وجنتي، أنت عيوني وبسمتي، حبك شعاع بموجتي، والشعر من حبك يسيل، والشعر من حبك يسيل. القلب سعادة من رضا، والكون عطره من شذا، كلي على بعضي فداك، إن غبت سموني القتيل. كلي على بعضي فداك، إن غبت سموني القتيل. يا نبض قلبي.
Ay saaro.
المدح فيك حقك قليل، المدح فيك حقك قليل. أمي كل فداك انت ملاك.
Tabeelaha bes meesha ku hay meesha.
ما يوقف من وقيل.
Kan waa kasaa.
تكفون قولوا وينها، عذبت قلبي بالرحيل. يلا عساها في الجنان تنعم بخيرات حسان، وتبدل أيام الزمان بالعيش والدار الجميل. يلا عساها في الجنان تنعم بخيرات حسان.
وتبدل أيام الزمان العيش والدار الجميل، العيش والدار.
يلا عساها في الجنان تنعم بخيرات حسان، وتبدل أيام الزمان بالعيش والدار الجميل، بالعيش والدار الجميل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Ilaahay baa mahad iskale. Marka koobaad Ilaaha mahad iskale. Ummadda haddaanse Ilaahay ku shukrin, waxaa weeye shukri lagama helin. Markii Ilaahay lagu shukriya bacdigeedna waa in lagu shukriyaa dadkii samafal iyo isxaan kuu galay oo dadka ahaa. Ninkii aan ku shukrin dadka, Ilaahayna kuma shukriyaa layidhi. Markii dadka aad ku shukriso wax kuu galay oo ku caawiyey aad ku shukriso baa Ilaahay shukrigiisuna markaas ansaxaya. Ilaahay ninkii ku shukriyaa dad kale waanu ku shukriyaa oo samafalka sameeyey oo khayrka ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad Ansaaru International oo noo keentay 100 neef oo ari ah, oo ari qaymala ah, oo aan wax eela lahayn, cillad lahayn, dhib lahayn, wax dhibahoo daba jooga aan la arag noo keentay. Sida samafalka badan oo khayrka iyo tadawuca noogu siinay midna la arag ee masaakiintaas intay indhaindhaheen walaalahooda u soo gurmaday oo barakacyaasha kala duwan ah u soo gurmaday baan u mahad celinaynaa Ilaahay. Waxaana leenahay jazaakumullahu khayran, jazaakumullahu khayran, jazaakumullahu khayran. Saddex goor baan gaarsiinaynaa Ilaahay inuu khayrkooda u laalaabo, ajarkooda u laalaabo, maalkooda Ilaahay u laalaabo, ajar Ilaahay ka siiyo, ammaan iyo xifdi Ilaahay ku manaysto. Waxaan kaloo codsanaynaa dadkaas waa dad badan, santaray ka kooban yihiin. Santarkaas waa 15 kaam oo aydhikaambaya ah. Waxaan marka waxaa weeye 100 neef ma kala gaarto, laakiin waa caawin. Tacaawanu cala biri wataqwa baa layidhi. Ilaahay waxaa weeye wuxuu na amray bay nimankaan la yimaadeen. Walaa tacaawanu cala ismi walcudwaana, collayn iyo xasidnimo nooguma imaan, laakiin waxay noogu yimaadeen tacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay dariiqiisana inay ajar ka helaan, annagana na caawiyaan oo islaam ah ay noogu yimaadeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo codsanaynaa sida dadaalka badan ee isticaadkaa noogu timaadeen inaad noo laba laabtaan.
Walaalihiin had baa soo kormeertaan, waxa heshaan baa u keentaan. Waana mahadsantihiin, waana idin sugaynaa. Ilaahay weynaa ka sokow. Jazaakum Allah khayran.
Alaykum walaal jara 100 neef eringa ahna deerti yananin tiyohay unadumin yoonay gayweroha ka ararni. Ilaahay dawlee ramaange walaalka dhanki walqaba hanuga ka shagli roog aa dholoodka haamalaada biyoodad hagali walaayi way hakahafaadi karnahadobsada korhun anna baad ma qabna, musquloo ma qabna, guri ma qabna, walaalnimo iyoonay islaamnimo madi jarta ay hana noolayoy adduunyo isgabta dhibaatodiya kaamkan ka baryo hayna ka hergelo hayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo la dhaho magacayga Muxube Yaasiin Guuleed, waxaan u mahad celinaynaa Ansaar National ayadoo na siisay shalayto 100 neef, maantana 100 neef kaamka Alhuda. Waa u mahad celinaynaa. Insha Allahu khayr, Ilaahay ayagana khayr ha ka siiyo, annagana Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka mahad celinaynaa kaamka Alhuda oy maanta Ansaar Islaam ay noo keeneen ari, haddaan la kuu diidin, ciidulxada maalintii labaad. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa, maadaama aan nahay barakacayaal kuwa hore iyo kuwa dambaba. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin facaalu khayrka ay noo sameeyeen. Ilaah sunankuna khayr Allah ka amaal siiyo, insha Allah.
Maasha Allah, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Ansaar oo waxay shalay noogu soo talgashay iyo maanta waa haysana. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye, kheyr Allah siiyo. Dad oo masaakiin oo iska soo barkacay, guryaalkooda kasoo orday, biyo iyo col oo soo orodnaan nahay. Haddana waxaan ka rajeynaa wixii ay haddana siiyeen inka badan inaan aan ka rajeyno Ilaahay noogu soo qaado. Biyaan u baahannahay, badar waa u baahannahay, hooy fiican ma qabno. Hadda dow roob imaad bacyo hataa ma haysano. Guryaalkeen waxaan kasoo qaadanay ma jirto maanta, hab yaraatay ilmahayna anakaa iska soo baxnay. Haddana waxaan Ilaahay ka rajeehaynaa, aan u rajaweynahan inaa waxay haddana oo Ilaahay nooga soo qaada ayna siiyaan.
Kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Ansaar International oo ugu soo deeqday dadka masaakiinta hilibkii. Dadkaas qaystay waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu abaalmarin badan Ilaahay ka siiyo. Sadaqadooda meesha ka soo bixiyeen wax kheyr qab Ilaahay inuu ugu bedelo, sababtoo dadka dad oo waxay iskugu jiraan xaaladooda caadi maahan. Dad mar dhow soo qaxay iyo dad oo mar abaar joogay iyo dad adi xaaladooda aad u kala liidataa. Marka dadkaas oo maanta loo wacan oo la dhihin kaali wax sii la dhihin, indhahooda inta iska Ilaahay u keenay oo inta iyagoo bannaanka iska yaal yaala arkeen oo deeqdan u keeneen, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Meel al meesha ka soo bax sadaqadaas waxaan u rajaynaya Ilaahay in wax khayrka ugu bedelo. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa waaye Xaliimo Nuur Ibraahim Nalidhaa. Hilibka shalana la siiyay waa ku mahadsantihiin, Ilaaha mahad ku leh. Hay'adda Ansaar waa kuwa ugu mahad celinayna. Hilibka shalay maantana la siiyay waa ku mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahayaa mahadle ka sokow. Waxaan mahad u celinaynaa hay-addan oona soo gaarsiisay 100 neef oo ari ah. Ilaahay waa Ilaahay mahaddii, annagoo guddoomiyaha kaamka Alhudaa ah. Ilaahayaa mahadle, maxawaddana waa u mahad celinaynaa. Ontaas muslimiin aad u jeeddaan oo maanta halkaa fadhiyo oo hay-addaas Ilaahay amarkiisa uu soo adeegay. Marka alxamdulilah, kuwaasaa waxaad mahadda annaga waa u mahad celinaynaa, hay-addaasaa u mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, intaan inka badanna waa ka rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka intaan inka badanna waa ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheen sharafta leh, Allah deeqda iska leh, Ilaaha u mahad celinayna. Walaalaheen sharafta leh oo deeqda noo soo dhigto waa u mahad celinaynaa. Hay'adda Ansaar International waa mahadsan yihiin 100%. Wayna soo gaareen deegda ay noo soo deegaan. Dad baraka oo iska dhib qabo, ilmooleyska oo duurka iska jiro, baraka aan nahay. Meeshaan baayina way jirtaa, waan iska rafaadnay. Maanta ka sokona weliba meeshaan 2 sanaan ku noolaynay, hilib maanta ka sokona ma soo gaarin.
Allah maxad iska le lii awood lahaa ayaa u mahadcelinaynaa kuwii walaalaheena muslimiinta noo soo dhiibana u mahadcelinaynaa ee ayaka maxad iskale waa mahadsan yihiin, 100% ayna mahadsan yihiin. Meeshaan waa ku rafaadnay, waa ku dandarooni, waa ujeedin koley guryihii iyo waxa xaaladda la idinka sheegaya ma lahan. Bacyaasha aan deganahay, roobka nagu da'a, biyo la'aantaan haydo, rafaadka baahida noo dheer. Meesha unaka hataa aan deganahay waxay ka tirsan tahay Kaxshiigal, godka ay ka tirsan tahay degmada Kaxshiigal. Ayadoo saas tahay mar badanoo waxa imaanaya oona dhaaf jiri way jirtaa. Had Allah maxad iskale elihina siiya oon maanta walaalaheena wax noo soo digan u mahad celinayna. Allii awoodi lahay oo ayakana Ilaahay ajar iyo xasnaa Allah ka siiyo. Intii noo keentay ayakana waa u abaalmarinayna, abaalmarinta Allah iskale, ayakana intaas noo soo baroor digda u mahad celinayna.
Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa soo qaxnay Gawrow, Haduuman, dhulkaasa ka soo qaxnay. Dadka barakax waaye, biyo nusoo gali, bero nog soo xasana male, dhibaa la qaba. Adi ogaantii lahaa ogaada waay ogaada. Marka saasaa jirta. Axsanta waay intii oo nin galeen, intii kalada nin galo lugeedu saasaa la fadee ogaantii lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Maanta 100aan halne, waa ducaysan tihiin. Maalintii iidin walahaan halne, waa ducaysan tihiin, waa mahadsan tihiin. Khayr ee mahad aday rajaynaynaa.